Isku diray maamulada heeraha naga xiga ee kan SNM argagixisada ee kan kale Puntlandba wax kala ma urursadaan. Inta dadka ugu xun ee dadka dhibaatada ku haysa intaasay xushaan, si dadkaasi un iyaga un waxa weye homework loogu diro, isku mashquulaan, islaayaan, kala fogaadaan. Waxa weye qaybi xukun, waayo fursad kale oo ay dadka deegaanka dhulkooda ku joogi karaan ma jirto. Xoolahoodana fiiri, ama nidaamka argagixisada SNM waxa weye iyagana dhulkan xukunaabay lahaayeen, maogta kuwana hay-adaha iyo dhaqaalaha iyo masabka marka la yidhaha xildhibaano, xildhibaanadii Dhulbahante ol garawa, maogta markaasay dhiil yeeshaan, maogta ilaa waa la boobayaaye. Hay-adahana divide by two inoogu qeybi wey. Weliba inta ugu weyn SNMta qaadan jirtay xitaa waa garan waayeen. War tirada divide by two xitaa isleekeysiye. Waa kuwa Puntland baan ka hadlaya. Warkaan dhowr jeer ba afkay ka maqasheen. Dhulkan waxaa loogu talagalay Warsangeli iyo Dhulbahanta degan yahay, dhulkana inay sheegato jabhadda argixisada SNM, masabka iyo hay-adaha iyo dhaqaalaha iyo waxaweye waxaana in Xabar kursiga lagu aado Puntland ay sheegato. Organisteex Tuur baa si hoose loo magacaabay. Lagatoor baa layidhi magacaaw. Waraaqdaas official lagama dhigin, waa laga baqay, shacabka laga baqay. Laakiin nasiib wanaag, dadka reer Buuhoodle ama reer Caymeed ama reer SSC Khaatumo xogtaa way la socdaan, waynay ka howlgelayaan, si dhiifoon bay ula socdaan. Cuqaasha, cid waliba, jamaahiirta by telefon baa kula wada hadlay kulligood. Arrintaa waa loo toghayaa, diyaar baa loo yahay. Wiilkaa yarna soona SSC Khaatumo kusoo galo in jamaahiirtu ay ka xaajo qaadato, xabsiga loo taxaabo, sharciga la horgeeyo. Xilligii deegaankani bilaa dowladda ahaa waa soo dhaafay. Ama Buuhood la ahaato ama caro kale oo SSC Khaatumo ahaato, food hadduu soo geliyo Nasteex Tuur, xabsiga lagu tuuraya. Jamaahiirtuna waa baadigoobaysaa. Sidii horgaladii SNM looga adkaaday baana kuwa Puntland insha Allahu tacaala looga adkaanaya. Nasteex Tuur lama ilaawin dhibaataduu gobolka aan ka geystay. Waa taariikhda, waa horgalkii ugu horreeyey ee nin inadeerkii Dhulbahantaha oo Buuhooda jooga in $50,000 uu siisto, isagana uu gacanta u geliyo. Waa taariikh wey, weli nabarada lama ilaawin. Hadda fiiri, maantana waa moogta dhila kaa indha adag baa maqli jiray. Tana SNM buu kasoo tuuray, maantana wuxuu rabaa inuu ka tuuro haddii la kuuriyo Puntland. Hadda fiiri, laakiinse waxaan idinku bushaareynayaa jamaahiirtu waa diyaar. Dadkeenu maanta waa mid, waa midaysan yihiin. Wallaahi meel walba waa la hadlay, telefon meel walba telefon baa u diray, aad baa loogu diyaarsanya. Rag baa jira la tuhumay, raggaa la tuhumay ee lagu tuhunsanay inay kala shaqeynayaan hawshaasna badankood baa telefon baan kula hadlay. Arrintaa way iska baryeeleen. Ragga welise la tuhunsan yahay iyagana waa ku maqanahay. Ninkii lagu ogaado hawshaa inuu kala shaqeynayo arrintaa dabadaayada ah, laamaha ammaanka loo gudbayna, jamaahiirtuna waa is arkayaan. Taas waa taa wey. Midna waa idiin sheegaya, horgaladii SNM iyo Isaaq u shaqeyn jiray waynu ka adkaana. Ma aragta horgal dambe oo Dhulbahantaa oo Hargeysa ka hadlay? Mada aragta? Waa may, soo maha? Sababta maxaa aamusisay? May dadka deegaanka inay u naxayaan maxooda cunaan oo aamusaanba? Maya, awood baan jirin xaggayga. Hees saas soo maha? Afkiibaa juqda gabay, waayo awoodoodii waa la wiiqay, waana laga adkaaday. Kuwa Puntland baa maanta iyagana u baahan in laga adkaado. Lagatoor iyo ina Caydiidi iyo ina Bisile iyo haddii Alla kuura mid baaba soo kordhaya, mid baa soo kordhay, mid baa soo kordhay. Aan idinka ilaawo nin la yidhaahdo ninka malafkan ka shaqeynaya baarlamaan idiin sheeg. Waa ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed baa la yidhaahdaa. Waa reer Bristol wey, UK buu ka tegey, tagsiilo ka ahaa. Waa ninka malafka loo dhiibay ee waxa weeye haddii Alla kuuran yahay Dani jikada uga shaqeeya. Waxaa lagu yidhi waa Cismaan Maxamuud baa dhalay baa layidhi, oo abtiyaalo u ah, waa dadkii Dani suuliga waxa weeye haddii Alla kuuran biyaha u dhiga weeye. Isagu shaqada bal fiiri, adduunka fiiri, nin qurbo jooga oo waddan reer galbeeda ka tegay oo shaqaysta oo loon fiican soo galo, hadda $3,000 ama $2,000 buu ka qaataa, oo weliba gudnimada horgala oo cadquursiya. Tagsiga xumaayo Bristol ku waday ka badan buu ka heli jiro, weliba isagoo aan godobna ciidan ka galayn. Dani baan suuliga biyo biyo u dhigayaa iyo horgal caadaqaataa iyo abti bay yihiin buu deegaankiisii iyo dhulkiisii rabaa inuu ku dibindaabiyo. Ninka waxaa ka shaqeynaya waa ninkaa weeye Shaakir. Dekadahan u magacaabanaya, ma dekad wax ka garanaya? Dani buu jikada uga shaqeeya. Waa ninka hawsha ka shaqeeyey, waa ninkaas weeye. Waxaa la rabaa in lagula dagaalamo dadka reer SSC qaato. Waxaa la rabaa in dadka reer SSC la kala qaybiyo. Laakiin xilligii dadka la kala qaybin jiray ama waxa weeye la kala irin jiray maanta bay joogaan? Waa maya wey.
Dadku waa mid weyn. Shaakirna waxaan leeyahay, warhooyan waa ku garanaya, waa ku aqaanaa, Bristolna waa kugu garanayaa. Hadda fiiri, haddaad ka joogi weydo oo waxaad ku howlan tahay falalkaa guracan ee argagixisay ay ku howlan tahay, ogow waxaa xogtaada dhan waa haynaa. Isagana intaasaan leeyahay. Ugu dambeyn, reer SSC Khaatumo arrintaasi waa ka feejigan yihiin. Deegaan SSC Khaatumana wax fikir horgal ama Garow ha ka yimaado, Puntland ha ka yimaado ama SNM ha ka yimaadana, dhagaha ummaddu waa taagan tahay. Cis dhaqaati karta ma jirto, qof madaxa kor u qaadi kara xataa ma jiro. Degankeenu waa SSC Khaatumo, dowladeenu waa SSC Khaatumo. Wixii intaa ka soo hadha waa cadquursi iyo horgal iyo waxa weeye haddii la kuuriyo wadadii ay mari jireen waa garananaa. Halkii aan kuwii SNM iyo Isaaq u shaqayn jiray marinay baan kuwa hanqaltaagaya aan marinanaa. Taasna waa intaas weeye. Qodobkayga labaad, tuulada loo yaqaano Faluuja oo u dhaxaysa Carmo iyo Boosaaso, Allah u naxariistay, maanta waxaa lagu dilay ganacsade Maxamed Ismaaciil Dhoolayare. Ninkaasi jidka ayuu marayay, waxaa dilay askarta ciidanka Puntland ayaa dilay. Waa nin reer SSC Khaatumo, ganacsada reer SSC Khaatumo weeye. Toddobaadkii lasoo dhaafay wadooyinka Boosaaso iyo Garow u dhexe waa xidhnaayeen, waxaana u xidhnaayeen ciidamadan oo ah ciidamo Puntland ah oo sheegay 5-tii bilood ugu dambeeyey inaanay helin wax mushahaaraada ciidamada xuquuqdii ay ku lahaayeen Puntland. Sidaa daraaddeed dadka ayay rabaan inay baadaan ama ay dhaqaale weydiistaan, waayo dee dhaqaalihii, hantidii, mushaaraadkii, xuquuqdii ciidanka ay xaqa u lahaayeen waa kan dani hoteelada Imaaraadka ku seexanaya haddii la kuraya iyo Nairobi ee waxa weeye meelahan waxa weye gabdhaha yar kula tumanayo. Hadda fiiri siyaasiyiinta Soomaaliyeed, weliba special kuwa Puntland. Puntland waxay noqotay maqorofad bay noqotay lagu tuugsi tago oo marna Carabaha loogu tuugsi tago, marna East Africa dhulka waxa weye gabdhaha yar lagula tunto. Anyway, ninka horta marka hore eheladiisa iyo qaraabadii waa uga tacsiidanaya ninka ganacsadaan.